Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo inoo suurtogeliyey inagoo nabad qabna, qarankeenna oo la ictiraafay, meel wanaagsan maraya, ummaddeenna oo midaysan, innaga oo nabad qabna inaynu halkan isugu nimaadno. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Mahad Ilaahay kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo markii horena saddexdayada noo doortay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, iga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda, haddana ii beddelay wasaaradda beeraha, aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Mar haddii aan wada taagannahay, waxaan idiin sheegayaa inaanu nahay inaanu wasaaradda muddadii aanu joognay wax badan badan ka qabannay. Ummaddu meelaha ay shaqa taallo, waxa taalla in la wada hadlo, shaqaday ka mid tahay. Waxaan rajaynayaa wasiirkii agaasimuhu inay ii fadhiistaan. Intaa kadib, wasiirka cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay, Doctor Cabdisalaam, oo senior ii ahaayoo isku reer Bakastaanna ahayn, dhakhtar markuu halkaa joogayna ahaa dhakhtar shaqeeya oo ummadda u shaqeeya, aan xasuusto isagoo dhakhtarkii complex ka shaqeeya, aad iyo aad baan wasiir kuu soo dhaweynaya. Waa aqoon-yahan reer Somaliland, waa nin waxtar leh, markii aanu ardadahayna qiimo weyn ku fadhiyey. Maantana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu u cugtay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, runtii waxa weeye aniga iyo tiimkii reer Bakistan horta sharaf bay noo tahay. Wasaaraddu waxaa la yidhahaa wasaaradaha marka la qiimeynayo tiirar baa lagu qiimeeyaa. Dalalka qaar tiir 1 bay ku jirtaayoo wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda isgaarsiinta China, Jaban, waddamada horu maray waxay ku jirtaa tier 1. Waddamada qaarna tier 2 bay ku jirtaa oo waddankii Bakistan ee wax ku soo bartay iyo waddamada lamida. Waa wasaaradaha wax soo saarka leh, cross cuttingka ah, marka laga hadlayo dhaqaalaha qaybta ka ah, waxbarashada qaybta ka ah, feasibilityga iyo horumarka iyo aqoonsiga qaybta ka ah. Waxaan leeyahay wasiir, wasaarad qiimale oo qaranka qiimale ku soo dhowow, shaqaalo wanaagsan oo ilbaxa oo aqoon-yahana kaaga horreeya ku soo dhowow, meel wax badan laga qabtay ku soo dhowow. Hadda waxaa noo socotay xarunta data centerka oo noo qorshaysnayd in dhammaan hay'adaha dowladda xogtooda aanu isugu keenno oo daatada taalla si loo ilaaliyo. Haddii berigii hore amnigu uu ahaa ciidamo lala dagaalamo, maanta assetka ummaday leedahay waa daatada, waa xogta ku filiqsan dhammaan hay'adaha iyo laamaha dowladda iyo NGO-yada iyo hay'adaha privateka ah. Halkii lagu talagalay baa meel wacan noo maraysay. Adiga ayaa waxqabadkaa yeelan doona. Mar labaad waxaan uga mahadnaqayaa guddidii hawshan waday. Inkastuu agaasimuu sheegay, waxa de wasaaraddii beeraha la wareegay un baa lagu daray sawirkayga oo no problem, waxba kasoo qaad ma leh. Waxaynu inoo yaalla dhammaantiinba howl weyn baa inoo taallaa. Waxaa loo baahan yahay maanta mar haddii dalkeennii la aqoonsaday inaynu cadow badan baynu yeelnaa, cadowgaasna meel uga wada taagnaano. Mar labaad iyo mar saddexaadba, mar hadduu waqtigu gaaban yahay, waan soo kobay hadalka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.